Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan lasoo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib waxaynu bartan kaga jirnay qisadii cajiibka ahayd. Xaqiiqdii waxaan u malaynayaa haddii Alla idmo inay muuqaalkan kusoo gebagaboobi doonto sida ay ila tahay. Waxaan isku dayayaa inaan soo afjaro, way dheeraatay. Waxay inoo maraysay marka wiilkii yaraa oo reerkii Maraykanka inta tageen Maraykanka aadeen oo iyagu dalxiisu aadeen intii fasaxa ahayd, kadibna isagii hooyadiis iyo reerkoodii aaday oo hooyadii ku yidhi, waxaan u baahanahay hooyo inaan Maraykanka aado, aabbahay, aniga aabbahay waxa geeyey Maraykanka caruurtiisa, macnaha eedadiis, anigana eedaday baa joogta, sidaa daraaddeed waxaan rabaa in ay ii dacwooto. Macnaha nidaamkii safarka dhoofka baa cunugu ma aqoon, wuxuu iska ahaa nin Masri ah oo dee Masri buu ahaa, Masri dhalay, ninkaa Maxamed miskiinka ah iska dhalo, laakiin ninkaa Masriga ah buu ahaa, hooyadii Masaarida tahay, aabihii iska Masriga yahay, Soomaalinimo aan waxba u aqoon, dhowr iyo 20 jirka ah, intaa aan waxba fahansanayn. Kadibna dhoof maskaxda ka galay oo la fiicnaaday. Marka dhoofka uunbaa wuxuu leeyahay wax uusan heli karin, dariiqa keliya uu kuma heli karaana inay kaa tahay. Islaanti waa muraar dilaacday. Marka waxa i qaadan weyday wiilkeedii inuu weydiinayo ninkan iyada qaba walaalihiis iyo weliba eedadiis iyo sida uu uga warhayo, ilaa iyadu ninkani inuu Soomaali yahay xataa weligii ma oran hooyo Soomaali miyaan ahay, hooyo Masri baan ahay. Carruurteeda waxay ka dhaadhicisay ku tarbiyaysay inay Masaari yihiin, khalaas bes hada wasalaam. Midabkooda kuwa lehna waa buuxaan oo iska dhala, kuwa Masaari oo aabbahiis u egna waa jiraan oo qurumo dhan baaba u eg, qoon dhan macnaha baa u eg, qowmiyad dhan. Marka dhibba uma arko cidda uu yahay, qabiilka uu yahay, cidda uu ka sii yahay iyo filinkaasi ma garanaysaay, iyadu kamaba dhaadhicinba waxaas iyo inuu Masri yahay umaba sheegin. Hal marna isuguma imaan Soomaalinimada, laakiin waxay hal mar ku baraarugtay wiilkeedii oo fahansan inuu Soomaali yahay, oo fahansan walaalkii, adeerkii Cabdi, adeerkii Jaamac, adeerkii Faarax, adeerkii baalkii, hooyadii, eedadii Heblaayo, eedadii Heblaayo, ayeeyadiis, adeer eedo u ah aabihiis, waxoo dhan inay jiraan Maraykanka. Wiilkii oo wixii ku baraarugsan baa u yimi. Marka iyada si gaara baa waxa u haysta qaracan, si gaara baa qaracan u haysta. Qaracankeedu ha iska haysto, ha qaracanaato, laakiin waa fekertay, waa qof aad u dhib badan. Waxay tiri, Maraykan soo ma rabtid? Haa, fasaxan hadda fasaxa ku xiga waxaan dhigayaa hantidayda oo dhan baan bangiga dhigayaa, akoonkaagaan lacag ku shubayaa tiro badan. Safaaraddu waxay ina weydiin doontaa dhul mulkiyad, dhul adugu iyo wax noocaasa la weydiin doonaa, hanti baa la weydiin doonaa, hantidaas anaa dhigaya, Maraykanna waa tegeysaa. Ma intaa waxaan ahayn baad rabtaa? Dadkan iyo eedada iyo heblaaye iyo yaa ku baray bay tiri, yaa kuu sheegay waxani waxay yihiin? Anaa daanyeere ii keenaysaa miyaa? Daanyeer iyo daanyeer ku dhahay. Wiilku waa yaabay. Cunugii wuxuu ku talagalay inuu ehelkii barto.
Odaygii bahashii miinadii qaraxii wuxuu kaga dhex qarxay islaanta gurigeedii. Ciyaalka kale filinkaa ma dareensana. Ninkan isagaa Soomaali iyo wanaagooda iyo wax isa siintooda iyo istaakuleyntooda isagaa arkay, isagaa ma garanaysaa gabar Soomaaliya jecel, isagaa ma garanaysaa inay Soomaali bes. Islaantaana ehel bay u tahay oo si gaara bay u soo dhaweysaa. Sheeko noocaasa, program noocaasa uun baa ku qufulan cunuga. Calaa kulli xaal way u dhaardhaaratay, way maagtay, way ku xanaaqday, wuu ka tegey, aabbihiis u tegey. Aabbihiis oo shaqada ka soo baxaya buu albaabka u fariistay, aabbihiisu soo raacay. Markuu soo raacay wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Aabe, adigu walaal ma lihid miya? Aniga walaashay heblaayo dunidaan ugu jeclahay, walaalkay dunidaan ugu jeclahay. Adigu walaal ma lihid miya? Adoo la hadlaya kuma arag, adoo aabbaha la hadlaya kuma arag, adoo walaalaha raadsanaya kuma arag. Maxaa kaa qaldan? Miyaadan qof caadiya ahayn? Naafududo, naafududo, ma fiyoobida oo ogaye, ma furkaa lagaa dhuuqay sheekadii ahayd? Maxaa kaa qaldan?" buu yidhi. "Aabe, nin weyna waa tahay, see ku dhici kartaa aabbaha iyo walaalaha iyo inaad xiriirkoodaba hayn? Ila doon," buu yidhi, "aniga niyahow ma kaa yeelayo. Soomaaliyaan tegayaa, Maraykan baan tegayaa, waa inaa adeeraday arkaa. Aniga hebel adeeradiis waa hebel iyo hebel, hebel adeeradii waa hebel iyo hebel. Annaga maxaa nahay? Dhulka miyaan ka dhalanay? Adeerada iyo meeye?" Macnaha kuwa ku xisaabtamaya mataqaan, wuxuu ku xisaabtamayaa hooyadiis wiilashii la dhashay bay u guurisay oo qani ah, qani tujaar noqday oo laba laba xaas iyo leh oo caruur haysta oo hebel iyo hebel leh. Wuxuu og yahay hebel iyo hebel in adeerkii inuu hebel yahay, hebel in adeerkii inuu hebel yahay. Isagu adeer ma leh, mana leh nin uu hadda oran karo kaasaa adeerkaya. Dhoofkii iyo wixiiba waxa kaga sii darnaaday filinkan hadda uu fahmay, awalna uusan horey u fahamsanayn. Islaantiina miinay ku tahay. Odaygii oo yaaban oo isagu bahasha waxay ku xirtay odayga inuu ilaawo oo USA xusuusan oo u dalxiisin dalkii oo tegin oo aabbihii soo aragoo hooyadii soo arag. Programkaasay ku qufushay oo nooc mila sixir ah, laakiin masaxaad uu hooyadii iyo magaceeda iyo aabbihii magaciisa iyo ilowsan yahay meesha ma jiraan, ma jiraan. Macnaha sixir yaroo half koog ah ha bay koogarays, half bay dhagdhag ka siisay, halfkaasoo oday ku joogaa. Marka odaygii intuu jidka soo socday oo dhan waa raadinayaa, xiriirkoodaan raadinayaa Soomaaliya, ma garanaysaa, filinkii oo dhan buu odayga soo gelisiiyey. Guriga markuu albaabka ka soo galo odayga waa ilaawayaa. Dee dhibaatada keliya oo haysataa odaga waa intaa. Calaa iyo kulli xaal, cunugu yarka ahaa mudduu rafanayey, muddo dhowr bilooda baa iskuulka baa jaamacadda u xirnayd. Dhowrkii bilood buu aad u rafanayay. Waxaa laga rabay inuu wax diyaariyo, wax akhriyo, koob ma akhriyo. Cunugii fasixii oon dhammaan buu iska soo tegey, Qaahiruu soo aaday. Qaahira markuu soo aaday, Soomaali buu raadsaday. Soomaalida meesha joogtaa Carabiga taqaanaadee. Soomaali buu raadsaday. Wuxuu yidhi: "Aniga hebel hebel baanahay, reer hebel baanahay." Islaantii baa waagii waxay ku tiri: "War heedhe, inaad tahay hebel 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 waa ku gartay, waa yahay. In aad tahay qabiil hebel waa ku gartay, inaad ka tahay qabiil hebel waa ku gartay. War yaa ka sii tahay? Anigu waxaan ahay heblaaye hebel, ina hebel baa lay dhahaa, reer hebel baan ahay, reer hebel baan ka sii ahay." De kitaabkii sunta ahaa oo ma garanaysa, inkastuu yahay dee litacaarafu inuu yahay, ma garanaysaa, shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, qaabkii saxda ahaa bay ugu sheegtay oo tiri: "Anugu reer hebel baan, reer hebel baan, reer hebel baan." Way abtirsatay, abtirsigeedii oo saxa bay sheegtay, inkastoo inagu dhinaca qaldan Soomaali haddaan nahay u gedinay, qabiilkiisii bay u sheegtay oo kaasna waa ku brogramsanaa. Odayga wuxuu yidhi: "Yaata?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay reer hebel, waxaan kasii ahay reer hebel, waxaan kasii ahay reer hebel, waxaan kasii ahay reer hebel." Buug buu ku qortay: qabiilatu fulaan, qabiilatu fulaan, Fulaan baan ka sii ahay, qabiilad fulaan baan ka ahay, qabiilad fulaan baan ka sii ahay. Intii waa yaqaan. Soomaalidu dhex yimi. Dhegaysta buu yidhi nimanyow. Waa nin cad oo dheer oo xoog leh. Wuxuu yidhi aniga marka wuxuu yaqaanaa waryaa iyo ma fiican tahay iyo waa mahadsan tahay iyo ciyaalkii kuwii uu la joogay, ciyaal ma dad waaweyn weeye, kuwii 90% Ingiriis bay ku wada hadlaan, laakiin Soomaali yaryarna waa ka bartay. Waxyaaba noocaasa uu ka bartay oo tiro badan baa jira. Marka wiilkii Soomaalidii buu dhex tegey, wuxuu yidhi anigu waxaan ahay qabiilatu fulaan, waxaan ka ahay reer hebel, waxaan ahay reer hebel, reer hebel, aabbahay waxaa la yidhahdaa hebel hebel. Waa garan waayeen. Wuxuu wax weydiinayaa waa Soomaali. Soomaalidii berigii ninkan aabbihii la goobi jiray, la raadin jiray oo la baafin jiray, Soomaalidii joogtay meesha ma joogto. Kuwo kale oo cusub oo jiilba jiil ah iyo kuwo tahriibaya oo Yurub u tahriibaya baa meesha jooga oo fadhiya. Ma garanaysaa? Ilaa iyo haddana xal aan hayn, dhowr jeer doonya ka tageen, laakiin kadib la ogaadayoo xaaladdii ay aad ugu adkaatay oo dad iska fadhiya ah buu odaygu ku dhex dhacay, waxba waa ka garan waayeen. Qabiilka uu sheegayaana ma aha meeshii ma joogaan oo qolada uu helay maaha. Isagoo Qaahiro iska joogaa waqtiguu u dhammaaday, wuxuu tegey jaamacaddiisi. Reerkii waa yimaadeen. Reerkii hadday yimaadeen, gabadhay aad u xiriiraan oo waa gabadha iyaduna waa jeceshahay, isna waa jecel yahay, laakiin sheekadooda waxay tahay markii uu dhammaado barnaamijkan, haddii hooyo iyo aabba ii ka ogolaadaan diyaar, haddii is ii ka ogolaan khalaas kuma rabo camal. Sheeko noocaas ah oo islaantu ay ku brograamsatay gabadha baa jirta. Waayahay, odaygii marka gabadhii waxa yimi, aan iraahdo odayaanan dhihin, islaantii iyo carruurteedii iyo kulli waa yimaadeen. Wiilka xaafadii soo dhex galay, islaantii wuu liis dheer ula yimi. War ma waalan tahay bay tiri, yaa sheegaysaa? Iyadii buu gadaal gadaal u galay, macnaha ilaa waxay isla socdaan, waxay ku kala haraan lixda oday oo ugu dambeeya bay ku kala haraan, inta kale waa iska leeyihin. Odagan ninkan awowihiis intii Xamar dagaaladu ka dhacayeen waxaasoo dhan nin meel aaday maaha, Xamar buu joogay, halkaasuu isaga jiray. Kuwaanina qaxooti bay iska ahaayeen. Ninkaa dictoorka ah oo magaca kale uu Muqdisho fadhiya, gabadhaani uma tirsanaa, qabiilka uma xisaabsanaa, maba taqaanba, laakiin abtirsigii iyo wixii iyo bay is yeesheen. Dad bay wacday, Maraykan bay wacday, dad bay weydiisay. Waxay ku tiri ninkeedii bay qofkii ugu horreeyay wacday, waxay tiri warniyahow, nin dictoor hebel la yidhaahdo, dictoor hebel hebel, macnaha waxay leedahay Dictoor Maxamed Xasan Faarax bay leedahay oo kale oo reerkeenna ah oo dhakhtar weyn ah oo jooga Muqdisho oo dhakhtar weyn ka ah miyaa jira? Ninkii wuxuu yidhi waa ware, war ninkaa sheegaysaa ma caano kariyaa? War ma aqaane, caano kariya anaa isaga darsaday, ma ogtahay naanaysta, laakiin waxaan diidaya inaan toos sheegay naynaasta saxda ah oo originaalka ah buu u sheegay. Hebel hebel baa la yidhaahdaa, waa kaaso waaba sheegayba, carruur u dhalay baa joogta meeshaan iyo xaaskiisii weynaa iyo sheeko noocaas u daldalay. Hadduu sheekadii u sheegay, waxay tiri war heedhe, wiil yaroo Carab ah oo jaamacadda dhigta oo carruurteenna caawiya, dhowr jeer waa iga maqashay, Calaa wiil la yidhaahdaa, Calaa oo carruurteenna, haa Calaa waa aqaan si fiican. Calaa waxay tiri waa Soomaali, aabbihiis Doctor Maxamed baa la yidhaahdaa, Doctor hebel. Wiilku isma yaqaan, aabbihiisu magaalo heblaayo ugu tagaa, qabiilka iyo buu ka soo qoray. Marka Ninkii wuxuu halkaasi joogaana waa kaasoo war waxay tiri ninkan isma yaqaan, waa nin Carab ah, Calaa baa la yidhaahdaa. Wuxuu ii sheegay in caruur la dhasheen, caruur tiro badan buu weliba ii sheegay inuu lix ku yidhi way ilowsan tahay, laakiin waxay moodaysaa wax badan inay yihiin. Caruur badan buu ii sheegay oo meeshaan ku dhashay, waana isagoo kale. Caruurtaas waa dhumeen bay tiri, ismana yaqaanaan, aabbahoodna waa qataar. Waxaan weydiiyey bay tiri, weligaa iyo Allah weligii intaa caqlisatay aabbaha Soomaaliya ma aadin? Wuxuu yidhi siduu u guursadayba ma aadin. Macnaha markii dambe bay waraysatay, ilaa isagoo aabihii waa kusoo xanaaqaya. Cunugu wax walbuu soo ogaaday, aabihii inuusan walaalihii la hadlin, hooyadii la hadlin, aabihii la hadlin, cidna uusan la hadlin buu cunugu soo ogaaday. Wixii buu islaantan ku dhuray. Anoo wax qataara bay tiri ninkaasna. Axad maraana weeyaho wuxuu isu maleeyey inuu Masri yahay. Soomaalinimadiiba waa ka tanaasulay ninkaas, waa Masri. Dhalasho ahaanna waaba Masriba, Soomaalinimadiiba banaanku ka yahay markaa isagu, oo waxaasoo dhan iyadaa dhammaysay. Waa nin Masri ah, baasaboorkiisu waa Masri, Soomaali ma jiro, waxa Soomaali dhaha ma jiro meesha. Sheekadii markay u sheegtay wuxuu yidhi waxaan aqaanaa qoladaas oo waxay degan yihiin magaalada Ohio ay deganaan jireen, laakiin waa kasoo guureen, hadda Minneapolis bay degan yihiin. Qoladaas waa aqaanaa buu yidhi. Almuhim markii dambe ninkii isagaa wuxuu u tegey reerkii oo yidhi carruur Carabaa dhasheen oo qoladii yaa war maxaa tiri, waa lagu soo boodayba, war bal noo sheeg maxaa tiri. War waxaan hayaa buu yidhi niihow caruur aad dhasheen. Wuxuu la hadlay afartii wiilkii ugu yaraa buu markaa la hadlayaa oo la sheekaysanaya. Wuxuu yidhi waxaan hayaa idiin hayaa baadi idinka maqan, waxaan idiin hayaa wiil aad adeeru tahay, Calaa baa la yidhaahdaa, waa nin isu haysta inuu Masri yahay, isna og inuu Soomaali asalkiisu yahay, laakiin ninkaas waa Masri, aabbihiisana wax ka qaldan garan maaya inuusan Soomaaliya aadin baa laga sheegay. Caruurtayda buu aad iyo aad ula joogaa, waa nin maskax badan oo aqoon-yahan ah. Caruurtayda marka waxyaabaha ay garan waayaan ninka u sheega wey, ilaa islaantaa u sheegtay. Wuxuuna ku xiriiriyaa odayga laftigiisu ma oga inuu gabadha shukaansado, wuxuu u xiriiriyaa buu yidhi in ay Soomaali yihiin, Soomaalinimo. Maxaa la yidhahdaa Calaa? War ma iga hubtaa? Haa. Wuxuu yidhi lambarkiisa ninkaas dad Carabi yaqaan baa ula tegay, ma heli kartaa? War Ingiliish buu ku hadlaa baa la yidhi, Ingiliishku yaqaanaa, oo ninku waa nin aqoon-yahan ah, Ingiliishna si fiican buu ugu hadlaa, jaamacad buu ninkaani hadda ka qalin jebinayahay, carruurtaydu la dhigtaa buu yidhi jaamacadda. Iyaguna waxay uga faa'iidaystaan Carabiga, isaguna wuxuu uga faa'iidaystaa Ingiliishka, ilaa iyagu ciyaal ku dhashay Maraykan, ku barbaaray, ku koray, qaarkood kuma dhalan laakiin qaarkood ku dhashay, ku barbaaray oo meesha laga kaxeeyey kiis iyo wax jira awgiis. Adiga calaa iyo kulli xaal jaamacaddan halkaa ka dhigta. Tiiba Carabina aan ahayn laakiin laga dhigay tiiba Carabi, maadaama dad markii hore ilaa dugsi sare ka qalin jabiyey ahaayeen, Carabigaa laga dhigay intii maaragtay kuleejiyo wax la geeyey. Adiga almuhim wixiibuu u sharxay ninkan waxaa la weyn wiilka. Wuxuu yidhi aan la hadlo wiilka, inaan la hadlaan rabaa. Telefoonkii uu islaantii ku qalalowsiiyey. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa Calaa, waxaa rabaa adeerkiis. Adeerkiis ma adeerkiisa haysa aabbihii la dhashay? Haa. Calaa waaba joogaaba xaafadda jooga. Haa. Waxaa raba markaaga rabaa adeerka, ma rabtaa lambarkaaga ma la siiyaa? Haa haa, isii anaa wacayaa. Waaba soo booday wiilku. Oon iyo baahi baa u haysa, waa u wacay. Telefoonkii baa la siiyey, telefoonka ku qoray, kaasna waa loo qoray, kana waa loo qoray. Cunugii baa hor wacay odaygii, ninkii lahaa anaa wacaya adeerkiisa ahaa, cunugii baa ka hor wacay daf. Halow, salaamu calaykum. Waana loo sheegay waa adeerkaa Faarax baa la yidhi.
Halow adeer, halow Faarax, cami buu leeyahay. English buu kula hadlay. Waa wada hadleen. Wuxuu yidhi, waxaan kaa rabaa magacaaga. Wuxuu yidhi, magacayga waxaa la dhahaa hebel hebel hebel. Aabbaha baan rabaa inaa ii sharaxdid, hooyadaa baan rabaa. Aniga walaalkay waa iga maqan yahay. Ma arag muddada intaa la eg oo 30-ka sano ku dhow ma arkin. Waxaan rabaa bal inaa ii warbixisid, adigu maxaa tahay, kee tahay, isu kay sharax. Anigu hebel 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 baa lay dhahaa, aabbahay waa hebel, Maxamed waa walaalkay, aabbahay baa dhalay, hooyaday ma dhalin. Aniga hooyaday Maraykan ma joogta. Waa ogahay buu yidhi, adiga iyo hebel iyo hebel iyo hebel waxaad joogtaan, adeer hebel, adeer hebel waxaad joogtaan Maraykan, eedda heblaayo, eedda heblaayona waxay joogtaa Maraykan, ayeeyana waa joogtaa. Anigu waa idin ogahay. Awoowe iyo laba kale labuu ka garanayaa walaalihiis, macnaha adeeradiisa xaggaa dadka halkaa ka jooga, iyo awow hebel iyo ayey heblaayo inay xagga joogaan waa ogahay. Yaa intaa kuu sheegay? Aabbaa ii sheegay. Adigu waa ila soo xiriirtay, muxuu aabbahaa ula xiriiri waayo hooyo? Aabbe waa ku xanaaqay, aabbe wax weyn baa ka qaldan buu yidhi, caadi maaha aabe, aabe maskaxdu ma shaqaynayso yidhi. Aabbe wuxuu garanayaa inuu salaadiisa tukado, inuu dhakhtar daaweeyo dad, laakiin aabbe ma garanayo walaalihii inuu jeclaado, mana garanayo inuu aabbihii iyo hooyadii jeclaado, ma garanayo. Wax weyn baa ka qaldan. Ninkani ma oran karo hooyadaabaa sixirtay, waase og yahay, kuma oran karo. Wuxuu yidhi eedda heblaayo, ilaa waxaa cunuga lagu barogaraamiyey eeddaa wax keentaa. Waxaan rabaa eedda heblaayo, eedda heblaayo bes buu yidhi, waa kula hadal siinayaa, anaa kula soo hadal siinayo. Ninkani gobol kale baabuur buu wataa, gobol kale joogaa. Gobolkii soo baxay, 10 jeer buu soo wacay intuu jidka soo jiray. Wuxuu yidhi, Minneapolis baan u socdaa, anaa u tegi doona, markaan u tago annagoo wada fadhina baan kusoo wacaya. Gurigii maamada buu yidhi isugu imaada deg deg, wax farxad leh baan idiin hayaa. Gurigii baa la isugu yimi, telefoonkii cunugu ku dhuftay. Cunugu Ingiliish buu ku hadlayaa. Ayeeyadii baa fadhida, kuway dhaleen iyagu sii dhaleen, kuway dhaldhaleen baa jooga, wixii oo dhan ila niman waaweyn weeye baa isu yimi. Dadkii oo dhan alla bari caadiya dee baa la isugu yimi. Reerkii baa la helay maqnaa, wiilkii baa la waraystay. Alaa waxaa la yidhi, meeqaa kula dhashay? Wuxuu yidhi, intaasoo carruuraa ila dhashay, hooyaday waa nooca, waa qof mutacalimada waka, laakiin hooyaday Soomaaliya waa necab tahay. Waxay tiri hooyadaa waa qanaas, awowgaa waa qanaasira, ayadaa waa qanaasir, waa burcadbadeed, ayadaa waa burcadbadeed, adeeradaa waa burcadbadeed, kulligood macal kuwa Maraykanka jooga waa burcadbadeed. Marka anigana waxaan rabaa inaa idin arko idinka. Waayahay, isla goobtii bay go'aan ku gaareen. Wuxuu yidhi ninkii ugu weynaa, anaa imanaya buu yidhi, anigaa soo duulaya, waan kuu imanayaa, adeerkaa hebel baan ahay, aabbahaa anigu waa ka weynahay, wax badan baan ka weynahay, ma fahanti, anaa kuu imaanaya. Wuxuu yidhi eedooyinkeena inaan arkaan rabaa. Waa arki doontaa baa la yidhi, waa kuu imaanaynaa. Cunuga waxaa la rabaa marka in la soo dhoweysto. Muxuu raadinayey? Dhoof. Iyana maxay rabaan? Inay soo dhoweystaan. Isla markiiba ka gaarsiis baa dhacay. Waxay dhaheen waana arki doontaa, weliba in aan Maraykan kuu soo wareejinno baan ku talagelaynaa. Allahu akbar! Waa intii keliyahayd oo uu xariifkaasi aadka Ilaahay uga baryayey oo raadinayey, waa intii uu raadinayey. Maraykan baana ku keenaynaa baa layidhi. Waxaana rabnaa inaan kuu imaado yidhi baan rabaa anigu. Gabadhii hadda ka hor xoogaa ma garanaysaa, tii baa tiri anaa ku raacaya, eedda eedow buu qabaa. Eedda heblaayina waxay tiri waa ku raacayaa, laakiin meesha safarkeedu waa dheer yahay, lacagta lagu imaanaya lacag badan wey. Cunug wuxuu yidhi anaa lacag soo diraya, lacag miyaa u baahantihiin? Anaa lacag Maya, waxaa la yidhi lacagtaadana looma baahnee, annagaa imanayna. Ilaa cunuga islaantu lacag buu weydiistaa shib, cunuguna xiriirka halkaanu ka helay, waxa uu weydiistay siisaa. Marka barnaamijkii eedooy adeer adeer iyo Soomaali Soomaali uu kala hadlaayena cunugu waa ka kansalay. Marka wuu kansalay. Adigu tripka koowaad bay wada hadleen. Markii dambe telefoonay ka wada hadleen, si fiican bay u hadleen. Intaysan tegin wuxuu u sheegay, haddaad rabtid inaad i aragtid ha imaan, hooyadaa ha u sheegin, anigu hebel Masar ma imaan karo. Hadda ka hor baa sanad la xiray, hooyadaa baa xirtay, wuxuuna rabay inuu walaalkii arko. Cunugu waa yaabay, aniga hooyaday haa, laakiin si fiican uguma daadin ee wuxuu yidhi aamus, xog kasta oo jirta anaa kuu sheegaya, aamus buu yidhi markaan imaado. Waaye Qaahiray ka soo degeen, gurigii reerkii Soomaalida ahaa dalaq, xaafaddii bay soo galeen. Xaafaddii hadday soo galeen, cunugu xaafaddii waa degan yahay, xaafaddu waa xaafadoodii. Wiilkaas jaamacadda dhigta buu hadduu doono la seexdaaba. Xeerka Carabta iyo xaafadaha jaamacadda degan yihiin, inkastoo jaamacadda dee hoy iyo ay ku leeyihiin, haddana saasay tahay jaamacadda laftigeeday ag degan yihiin reerkani. Caruurtoodu jaamacadda ma seexdaan. Isaguna xaggan uu yimaadaa, cunada ay maamadan kariso buu ku haystaa. Gabadhana waa jecel yahay, tiradii ugu jirta oo gabadha islaantaaba ka dhaadhicisay laftigeeda baa waxay ka dhaadhicisay in jaamacaddooda ay dhammaystaan, kadibna laga xaali doono. Barnaamijkaasaa jira oo filinkaasaa meesha magaranaysaa ka jiray markii horeba oo isaga iyo islaanta u dhexeeyey. Waaya reerkii hadday yimaadeen, wiilkii waa yimi, adeeradii iyo eedadii dhab waa ku dhegay, farxaddiisaa kartay, macnaha farxad uusan malaysan karayn buu helay. Eedadii lalahaa waa kuu dacwoon kartaa. Waxay dhaheen aabbaha waa sixran yahay, aabbaha waa nin caqli badan, waa nin maskax badan, waa nin caadi ahaan jiray, laakiin waa sixran yahay. Adiga waxaan kaa rabnaa maalinka aad dhammaysid jaamacadda oo hadda fasaxa koowaad ah baad waxaad u tegeysaa awoowaha, ayeeyada, adeerada kulligood inta xaggaa joogta. Annagana hadda waa is aragnay. Adigana markaad jaamacaddaada ka qalin jebisid adoo shahaadadaada wata baa Maraykanka lagu geynaya. Eeddaan rabaa inay ii dacwooto. Eedda ka bax baa layidhi, nin weyn baa tahay, shahaadadaadu inay kuu shaqaysaa la rabaa. Aniga buu yidhi odaygii adeerkiisa ah, aniga gabadhayda heblaaye ah baa kuu dacwoonaysa xaas ahaan, iyadaana ku geynaysa. Annagaa naqshada naqaan laguu geeyey, adigu Maraykan sooma rabtid, annagaa ku geynayna, adiga iyo inta kula dhalatayba waa kaxaynaynaa hadday diyaar u yihiin kulligood, macal aabbe waa kaxaynaynaa hadday diyaar u yihiin, macal hooyadaa. Laakiin hooyadaa inay adiga ku disho baan ka baqaynaa hadday ogaato inaad xiriir la yeelatay annaga. Maxaa dhacay buui? Waxaa la yidhi hooyadaa aabbahaabay jeclaatay, si uusan uga teginna waa sixratay. Annagu markaan u nimina waxay damacday, aniga waa xirtay, waa cararay, hebel waa xirtay, xabsi buu galay, hebel kale waa awoowe waa la masaafuriyey. Taliyaha sirdoonka baa isagoo gacanta ku haya, gacanta saa ugu haya buu masaafuriyey oo dalka ka saaray, ilaa uu ayliboorka la gudbay oo diyaaradda uu ku salimay. Qolada tiraahdaa safkan gala iyo safkan ka gala, halkan ka gala, lambarkaaga tus, boodibaskaaga haa, kursiga qaybtan mar kuwa yidhaahda, ilaa halkaasuu gaarsiiyey. Markuu diyaaradda gudaheeda ku hubsaday buu ka soo haray awoowaha. Waxaasna waxay ahayd hooyadaa waxay diidanayd in la kaxeeyo, aabbaha laga kaxeeyo. Cidina mama kaxayseen oo ilmihiisa iyo reerkiisa cidina uma diidanayne, iyada uunbaa iska dhaadhicisay oo filinkaa aaminsanayd. Calaayati xaal, wiilkii hooyadii waa laga dhaadhiciyey hooyadii inay tahay qof aabbihii u dagaalamaysa oo diideysa in laga qaado. Wiilkii waa laga dhaadhiciyey, waa loo sheegay, jaamacaddiisii buu Baa xiritaankeedii la gaaray, waxaana loo ballan qaaday markuu jaamacadda dhammeeyo in la goyn doono. Ma garanaysa? Walaalihiisaa la baray, kuwii xagga joogay baa la baray, telefoonadii baa la baray, awowihiisaa lala hadalsiiyey. Awowihii carabiga wuxuu ugu hadla waa ku gabyaa, carabi buu kula hadlayaa awowihii. Haddii Ingiliish loo baahday, haddii Talyaani loo baahda, wuu dudubinayaa. Odaygu waa la hadlay, waa nin weyn. Macnaha odaygu farxad ayuu la dhiman gaaray, wax uusan malaysanayn baa meeshii kaga soo baxay. Calaa ayati xaal, wiilkii waa tegey, wiilkii waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey wiilkii Soomaaliya. Wuxuu u tegey awowgii, ayeeyadii, adeeradii iyo eedooyinkii kale. Wiil caraba baa yimi, Calaa baa la yidhaahdaa, Calaa Maxamed baa la yidhaahdaa. Wiilkii ayaa aad iyo aad meeshii loogu soo dhoweeyey. Wiilkii wanqalde wanqal, marba meel baa la geeya, marba xagga geeya, Muqdishaasaa loogu wareejiyey. Meel allaale iyo meeshuu uga baahdo, reerka Muqdisho degan yihiin, meel allaale iyo meeshii looga baahdo baasaa loo geeyey. Awowihii cusbitaal dhan uu awowihii ku magacaaban buu tegey oo soo arkay awowihii inuu dhakhtar yahay. Markaasna macnaha isagoo dee Soomaaliya beshin lagama noqday, isagoo gaboobay shaqaynayo oo lambar loo goosanayo oo Ilaahay ummaddiisii ay fayl ugu jirto, dhakhtarkaasna ay joogaan niman Hindi iyo Carab isugu jira, ay joogaan shaqaale ka yihiin, inaan wax burcadbadeed la dhaho iyo wax dhibaato ahi inaysan ka jirin buu arkay. Waa tegey oo gobol kaleu tegey. Gobolkii kale wuxuu ku soo arkay cusbitaal weyn oo awowgii uu leeyahay oo qalabaysan, oo nooca uu u qalabaysan yahayba Masar cusbitaaladeeda qaar aysan u qalabaysnayn. Kii Muqdisho ma hayaa, kii gobolka buu la yaabay kombiyuutarada yaalla iyo waxa yaalla iyo alaabo waayeel ah baa loogu diraa baractig cunugan. Qalab macnaha waa hore ah, qalab casri ah oo hadda ah baa meesha yaalla. Soomaaliya buu say tahay usoo arkay. Cunug waa soo laabtay, fasixiisiiba Soomaaliya kusoo isagoo u baahan oo Maraykan ilaawey buu ka soo tegey. Soomaaligiina ka soo fahmay in badan ka soo fahmay. Salaamu calaykum, ma fiican tahay? Haa, waa fiicnahay. Aabbahaa magicii, hooyadaa magaceed, wax badan isagoo fahmaya. Ninkuna nin maskax badan weeye, af Soomaaliga wax badan fahmaya. Magacaa waryaa, kan waxaa la dhahaa hebelkan, intaas fudud oo dhan isagoo garanaya. Biyaan cabaan rabaa, gaaja ay haysa, cunaan rabaa, alaabtaasoo dhan isagoo fahamsan buu yimi. Intii uu maqnaa oo uu xagga jiray, hooyadiis telefoonkiisa waa soo wacaysay. Hooyadiis waa la hadlay, WhatsApp buu kala hadlay. Wuxuu yidhi dalka waa ka maqnahay, waxaana jiraa Soomaaliya, waxaana la joogaa awowahay iyo waxaan la joogaa ayeeyaday. Codad buu aabbihii uga duubay WhatsAppka aabihiis buu wuxuu ugu WhatsAppka aabihii, WhatsApp male, laakiin WhatsAppka walaashiis buu wuxuu yidhi ka qari hooyo miduu ku kalsoon yahay, adna Maraykan baa lagu wadaa buu ka dhaadhiciyey. Wuxuu yidhi la hadalsii aabe. Hooyadiisoo le, Maxamedow, hooyo maxaad nagu ilowday? Hooyo soo ma ogid inaan ku jeclahay? Hooyo macaan buu dhegeysiyey oo Soomaali ay ku hadlayso, isagu wuu fahmaya. Aabihiis markii hooyadii la hadlaysay cod dheer oo 10 daqiiqa camala buu uga duubay. Markii ugu horreysay ay la hadashay, gabadhu saasay u fiirinaysaa, odagu waa ooyayaa, codka hooyadiisu dhegeysanaya, awood ka badan baa saaran. Calaa kulli xaal, wiilka waa soo laabtay, wuxuu yimi Masar, jaamacaddiisii buu dhammaystay. Carruurtii kale buu Soomaaliya jeclaysiiyey. Islaantii ay uga ka dhaadhicisay burcadbadeed baa joogta buu jeclaysiiyey, hadiyaday soo siiyeen. Wixii buu la yimi, wixii buu u tegey iyagii, waa u sheegay awow hebel, adeer hebel baa waxaa siiyey.
Adeer hebel baa waxaa ii soo diray. Wuxuu sitaa iPhone kii ugu dambeeyey oo markaas soo baxay buu sitaa. Markaas waxa kacsanaa 8 Plus, macnaha baa kacsanaa. Kaas iPhone 8 kaas buu wataa. Ciyaalkii kale English ma yaqaanaan, Carabi bay yaqaanaan. Isagaa u kala dab qaada. Adeerow, waxay rabtaa heblaayo, waxay rabtaa telefoon bay rabtaa. Ciyaalkii iPhonekii soo baxay bay ku soo taxeen. Qoladii oo soo baxaysa bay u soo dhiibeen. Waxaa loo keenay iPhonekii baa loo keenay, iPhonekii baa loo keenay. iPhonekii ciyaalkii adeerkay hebel baa ii keenay. Ciyaalkii waa isbareen. Islaantiina murugo iyo ciil baa haysata, qola iga soo dhex gashay. Murugo iyo ciil baa haysta oo qalbigii baa islaantii ka dhintay. Caruurtii xoog baa lagaga qaaday. Soomaali hadday ka maqasho bay leedahay, magac kama maqli karto Soomaali. Iyaguna walaalkoodaa u kala dabqaada. Calaa kulli xaal, labadii ku xigay gabdhuhu waxba maaha, labadii ku xigay oo wiilasha ahaa baa iyaguna isaga kuma xigaan, laakiin gabdhaa ka weynaa, gabar baa mid ka weyneyd, mid kaletana gabar baa ka weyneyd. Labadiibaa iyaguna soo weynaaday. Kuwaasaa waxay leeyihiin waa tegaynaa, waa baxaynaa. Labadii gabdhood waxay dhaheen aabina kaxee, waa baxaynaa Soomaaliya, awowaan soo arkaynaa, ayayaan soo arkaynaa. Islaanta waa laga tambadiyey. Inay waalato bay qarka u istaagtay. Weji uma yaal iyada Soomaaliya, weji uma yaal. Ninkan hadday dirtana inay Soomaalidu waatay waagii intay u yimaadeen ay wax ku akhriyeen oo midhaa sixirkii ka furayaane inuu usoo laaban waayo ka baqaysa. Waxay tiri tegi maayo, dhaar bay martay. Calaa kulli xaal, heer waxa la gaaray nimankii ay hadda ka hor albaabka ka cayrisay oo booliska u keentay iyo kii ay xabsiga gelisay iyo kulli inay la soo hadleen oo dheheen walaalay cafi masaamax, annaga walaashayaa tahay, dumaashadayaa tahay, ninkaas waa walaalkayo, hadda caruurteedii baan la xiriirnaa, dad meel kale jira ma nihin, annaguna waxaan kuu qabnaa ma jirto, adiguna iska daa walaalkayana. Waxa weeye dee inuu aabbihii soo arko xaq buu u leeyahay. Sidaad aabbahaa la joogtid ula joogtid aabbaha hebel maalin dhowdii wuu xanuunsaday, dalkaad ka qaaday, Jarmalkaad geysay. Intuu aabbaha xanuunsaday baad Jarmalka geysay oo ku soo daweysay. Aabbihii inuu soo arko iyo hooyadii miyuusan xaq u lahayn? Ilaa cunugaana iyaga u warbixiye. May, waa u leeyahy walaalay, cidina wax kuuma qabto, ninkaas hooyadii iyo aabbihii ha soo arko. Waa nimay qataartay, ma ogola. Almuhim, wiilkii yaraa iyo gabar iyo bay dheheen baan u dacwoonaynaa. Masar iyagoo jooga baa loo sameeyey safaaradda dhalasho Soomaaliya, dhag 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 dhag, ilmo hebel hebel, sheeko noocaasa, baasabor Soomaali. Wow, ciyaalkani waa Soomaali, Masar bay ku dhasheen, wakaa maca salaama, ilmo hebel hebel baa la dhahaa. Dhalasho Soomaaliya keliya loo sameeyey. Gabadhii curadda ahayd oo wiilkan da'dii ku xigtay ah iyo wiilkii weynaa ciribtaa lagu dhuftay. Ciyaalkii midkoodna markaas Soomaaliya iyo Afrika ma soo arag. Maraykan baa la geeyey. Kuwii baa eedooyinkood iyo adeeradood dhex galay iyo walaalahood. Kuwii baa Maraykanka tegey. Ninkan jaamacaddii waa dhameeyey, ma ogtahay? Ilaahay calaf wuxuu ugu daray gabadhii buu Maraykanka ugu tegey, iyadii bay ismehersadeen, isguursadeen. Ilaa awal carab buu ahaa, laakiin ogaatay markan inuu nin Soomaaliya yahay. Gabadhii buu isaguna guursaday, jaamacadda ay wada dhigan jireen oo ka qalin jebisay. Halkaasuu markaa wuxuu ka noqday ninkii nin isagiina macquul ah, shahaadooyinkiisii wixiisi la tegey. Hadda dhow haddii laga joogo 3 sano iyo bar meelaha ka hor Waa islaantii laftigeedii xanuunsatay. Islaantii baa xanuunsatay, waa dhacday. Waa islaantii dhibaatada geysanaysay, iyadii baa dhacday, bab waa taallaa. Wiilkii oo ogaaday hooyadii inay ninkan sixirtay baa soo duulay, Maraykankuu ka yimi, dalaq Masar buu soo galay, hooyadiisu u yimi xanuunkeeda. Gabadhii ma soo ma iman, isagii baa yimi. Ciyaalkiibaa shaqooyinkii iyo wixii mas-uulka walaalihiis ahaa, aabihiis uu gacanta ku dhegay wiif. Islaantii waa taallaa, hooyadii wuu soo booqday, wuu arkay, odaygiina gacanta ku dhegay, waaba halka jaanis uu heli karay, ciribta ku dhuftay odaygii. Odaygii waa dhaqaajiyeen iyo wiilkii Soomaaliya baa toos looga degay. Aabbihiis oo gaboobay iyo hooyadiis oo waayeel noqotay iyo walaalihiis buu la kulmay. Sheikh Rusheeyaa loo geeyey, Sheikh Cabdulxaq baa loo geeyey. Qur-aan buu ku akhriyey, ku akhriyey, ku akhriyey, dhin xayi buu noqday. Wuxuu kula taliyey, waa tala guud uu dadka siiyo, xataa markaas dee dadka wax ka qayliyeen iyo wax laga fahmay iyo muu ahayn, laakiin caadi buu noqday. Awalba haafkoog bay xiraayeen mogta, haafkii baa ka furmay. Waxaa la yidhi salaada ha hilmaamin, salaadaada ku taagnow, Ilaahay ku xirnow. Waxa weeye marxaladaa taagnayd hadda ma taagnid, soo maha? Haa, caafimaad baan. Lacag badan buu siiyey shiikha sidii lay sheegay, kadibna waa siday igu yidhaahdeen, kadibna waa noqday. Kii markaas maadaama uu gabar Soomaaliya guursaday, isaguna Soomaali ahaa, af Soomaali buu ku hadlayaa. Muddo wuxuu maqnaa 18 cisho ah. Wuxuu yidhi war islaantii baa iga xanuunsan, waan noqonayaa, hadda caadi baan ahay alxamdulilah. 18-kaa cisho buuna ku caafimaaday. Hooyadii aabihii dadka isku arkay, go'aanna ku gaaray inuu noqdo oo bal islaantiisii xaaladeedu meeshay ku dambayso wuu ogaaday. Ilaa isagu islaan kale ma qabee, waa islaantiisi, waa taas noocay doonta ha ahaatee. Dib buu ugu soo laabtay, iyadii buu qur'aan saar iyo ugu dhaqaaqay oo caadi bay noqotay, xayi bay noqotay. Markay xayi noqotay buu yidhi dhegeyso, waa ku ogahay inaad qataartay, intaana aan qataarnaa, laakiin maanta anigu dunida adaan kuugu jeclaa, wixii adigu aa igu xirxirtay ima soo celin, laakiin adiga xanuunkaagan usoo noqday. Walaalay, hooyaday iyo aabbahay sida hooyaday aabbaha u jeceshahay baan u jeclahay, aniga mar dambe ha i qataarin, ubadkeenna aynu wada dhaqanno, shaqadeenna aan wadano, hada wasalaam. Anigu reerkaygii dee nin halkan ku dhaqan baanahayo, waa soo booqanayaa, laakiin cagadhigo buu ku yidhi. Qitaalkii weynaa oo aabbihiis bay isaga iyo kuwii Maraykanka joogay iyo qalab intay isugu soo dardareen ba way fariisteen. Maxamed Tufti Khayre Soomaaliyuu fadhiyaa saacaddan, islaantiina meeshii bay joogtaa iyadoo raalli ku ah. Caruurahoodiina waa yimaadaan, waa noqdaan, waa Soomaali waana Masaari, qaarkoodna waa Masaari, waa Soomaali, waa Maraykan. Intaas ayay qisadii ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.